Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axad ah, bisha Meyna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar argagixiso oo ka dhacay waddanka Masar iyo ciidamo fara badan oo dalkaasi u dhashay oo lagu dilay weerarkaasi, sida ay xaqiijisay dowladda dalkaasi Masar. Qaramada Midoobay oo soo saartay war ka dhan ah dowladda federaalka dalka Itoobiya oo ku aadan xasuuq loo geystay muslimiinta dalkaasi oo weli ka socda meelo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Boqorka waddanka Sacuudiga ah, Boqor Salmaan, oo la dhigay dhakhtar iyo xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo. Iyo musharaxii ugu horreeyey ee xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya u tartamaya oo qaatay shahaadadii, kaasi oo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo waxa ay arrintaasi uga dhigan tahay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno wararka naga soo gaadhaya dalka Masar. Afhayeenka militariga Masar ayaa sheegay in weerar lagu qaaday unug ciidan oo ilaalinayay goob biyaha lagu sifeeyo oo ku taala bariga gacanka Suweys oo ay ku dhinteen saraakiil iyo weliba tobanaan askari oo dalkaasi Masar u dhashay, iyo dhaawac fara badan oo soo gaadhay askartii halkaasi ku sugnaa, sida uu sheegay afhayeenka militariga dalka Masar. Qariib Cabdilxaafid wuxuu qoraal uu Twitter-ka ku faafiyey ku sheegay in ay guud ahaanba ciidamada dalka Masar ay iska difaaceen weerarkaasi argagixisadu ay kusoo qaaday, islamarkaana ay guud ahaanba kooxahaasi yihiin kooxo takfiiriyiin ah oo weerar culus baryahanba ku hayay ciidamada dalkaasi Masar, waana weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ciidamada dalka Masar soo gaadha muddo sanado ah. Waxaana qoraalkaasi lagu sheegay in ciidanka ay weli cayrsanayaan kooxda argagixisada, islamarkaana haatan ay ku hareereeyeen goob ku taalla saxaraha Siinaa. Waxa uu carabka ku adkeeyey inay socon doonaan dadaalka ay ciidamada qalabka sida ee Masar kaga takhalusayaan argagixisada, islamarkaana ay xididada u siibi doonaan, waa siduu hadalka u dhigay. Ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ee jooga Siinaa ayaa heegan la geliyey si loo ilaaliyo goobaha muhiimka ah, maadaama ay weerarkan ku qaadeen goob biyaha lagu sifeeyo ee aanay ahayn xarun militari ama booliis sidii horey loogu yaqaanay weerarada noocaas oo kale ah oo ay horey ugu beegsan jireen xarumaha militariga iyo booliiska dalka Masar. Weerarkaas waxaa cambaareeyay dalka Urdun iyo sidoo kale maamulka Falastiiniyiinta, waxaanay wasaaradda arrimaha dibadda Urdun qoraal ay soo saartay ku adkeysay taageerada iyo diirnaxa ay la berbertaagan yihiin Masar, waxaanay uga tacsiyeysay ehelada askartii ku waxyeeloobay weerarkaasi. Aagga Siinaa waxaa muddo sanadaha ka dhaqaaqaysay kooxda Jamaacaad Wilaayaad Siinaa ee hoos tagta kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Weeraradan ay qaadayaanna waxaa ku dhintay boqolaal ka mid ah militariga dalka Masar iyo weliba booliiska dalkaasi oo muddo dheer la dagaalamayay kooxdaasi. Waxay sii xoogeysteen howlaha militari ee aagaasi wixii ka dambeeyey mudaharaadyadii rayidka ay kaga soo horjeesteen markii militariga uu afgembiyey madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, islamarkaana ka tirsanaa ururka Ikhwaanka 2013-kii. Waagaas ayaa Masar hub culus iyo ciidamo tiro badan ay geysay gobolkaasi Sinai markii ugu horreysay tan iyo heshiiskii nabadeed ee Israel ay ku kala saxiixdeen Camp David 1978-kii. Waxaana militariga Masar shaaciyey bishii February ee 2018-kii in howlgal militari oo weyn ay ku bilaabeen gobolkaasi Sinaa, islamarkaana howlgalkaasi ay u bixiyeen howlgalka ballaadhan ee Sinaa 2018-kii. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Madaxa xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay ayaa Sabtidii qayladhaan ka muujisay isku dhacyadii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya oo lagu dilay dad fara badan oo muslimiin ah, islamarkaana ay masiixiyiinta Ortodogoska xasuuq ba'an ka geysteen meelo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, haba ugu darnaadaan deegaanka Axmaarada oo ay rabshaduhu ka bilowdeen. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka, Michelle Bachelet, ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana sheegtay inay dad fara badan noloshooda galaafatay, waxaana dadka dhintay ay ku qiyaastay inay gaadhayaan ilaa iyo 30 qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Isku horimaadka ayaa ka bilowday magaalada Gondar ee gobolka Axmaarada 26-kii Abriil, waxaana la sheegay in uu la xidhiidho muran dhul ah ka hor inta aanay kooxaha Axmaarada ay xagjirka ahi weerar culus ku qaadin muslimiinta tirada badan ee halkaasi ku nool. Balse muslimiinta ayaan guud ahaanba wax falcelina ka samayn rabshadihii halkaasi Ay kusoo qaadeen kooxahaasi Masiixiyiinta Ortodogoska oo aada u hubaysna. Golaha arrimaha Islaamka ee Axmaarada ayaa sheegay in la weeraray aaska oday Muslim ah, iyagoo goobta ku tilmaamay xasuuq inay ka geysteen Masiixiyiinta xagjirka ah, islamarkaana ay dhibaato fara badan gaarsiiyeen muslimiintii halkaasi aaskaasi ku sameynayay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay islamarkaana dowladda Itoobiya ku amartay in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan cid walba oo xasuuqaasi lug ku yeelata, islamarkaana ay sharciga waafajiyaan. Waxay dowladda Itoobiya usoo jeediyeen in ay guud ahaanba arrimahaasi ay dhexdhexaad ka noqoto, islamarkaana ay si waafaqsan sharciga dalkaasi Itoobiya ay uga howlgalaan. Dowladda Itoobiya ayaa tallaabooyin ka qaaday magaalooyinka ay rabshaduhu ka dhaceen oo ay ka mid ahaayeen Addis Ababa, caasimadda dalka, iyo weliba magaalada Gondar oo deegaanka Axmaarada ku taala, islamarkaana wax badan ka durugsanayn caasimadda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay dad fara badan kusoo qabqabatay howlgalkaasi, islamarkaana sharciga la horgeyn doono. Rabshadaha ayaa xilligan u muuqda inay yaraadeen, balse waxaa weli laga dareemayaa ama jirta cabsi ah inay dib ugu soo laba kacleyn karayaan meelo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, iyada oo kooxaha xagjirka ah ee Masiixiyiinta Ortodogasku ay dhaqaaqyo ka sameynayaan gudaha deegaanka Axmarada iyo weliba caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Haatan aan eegno boqorka Sacuudiga ah, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Jidda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay boqortooyada oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Qoraalka ayaa lagu sheegay in boqorka oo 86 jir ah la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Jidda oo lagu magacaabo Boqor Faysal. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ilaa iyo hadda aan wax faahfaahina ka soo saarin xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan. Boqor Salmaan ayaa qalliin looga sameeyey xameetida sanadii 2020-kii, waxaana guud ahaanba xaaladiisa caafimaad beryihii dambe laga deyrinayay inaanay aada u wanaagsanayn, balse boqorka ayaa xilligan yaala mid ka mid ah isbitaalada ku yaala dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaana magaalada Jidda. Boqorka ayaa la wareegay xilka ilaaliyaha labada masjid ee xaramka sanadii 2015-kii, kadib markii uu 2 sano iyo badh u ahaa dhaxal sugaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Sacuudiga iyo weliba ilaaliyaha guud ee labada xarameyn. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho oo ay ka socoto doorashadii iyo weliba qabanqaabadii xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya ee madaxweynaha oo lagu dooran doono 15-ka Mey magaalada Muqdisho. Waxaana guud ahaanba maanta la bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilkaasi madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxii ugu horreeyey ee shahaadadiisa qaatay islamarkaana guud ahaanba diyaar u noqda inuu xilkaasi u tartamana waxa uu noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay u saadaalinayaan inuu noqon doono madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Musharaxiin kale oo dhowr ah ayaa isdiiwaangelisay maanta, waxaana guud ahaanba la filayaa inay diiwaangelintaasi socon doonto ilaa iyo Arbacada. Shuruudaha laga doonayo qofka musharaxa madaxweynaha noqonayana waxaa ka mid ah inuu bixiyo lacag dhan $40,000 iyo weliba inuu haysto saxeexa 20 xildhibaan wax ka badan. Waxaana guud ahaanba ay dad fara badan iyo weliba musharaxiin badan oo xilkaasi u hanqaltaagaya laga yaabo inay shuruudahaasi ay ku adkaadaan, musharaxiintuna ay ka yaraan doonaan intii markii hore la filayay. Akhyaar sharafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.